وحرزي. إلهي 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 وخلاقي، إلهي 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 وخلاقي، إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي، إليك لدى الإعسار واليسر أفزع. إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي فعفوك عن ذنبي أفزع. إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowm iddiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeenii ama duruusteenii taxanaha ahayd eaynu u bixinay Zaadulmuslim, sahayda qofka muslimka ah. Waxaynu qaadan doonaa darsigeenii afraad ee ku saabsan duruustii taxanaha ahayd ee Zaadulmuslim, sahayda qofka muslimka ah. Waxaynu maanta taabanaynaa ama aynu wax ka tilmaami doonaa dhaqan ka mid a dhaqanada qofka muslimka ah laga rabo iyo sahay ka mid a sahayada, markaa sahayda qofka muslimkiihi inuu ku sahay qaatay la doonayo intuu adduunyada joogo, aakhirana Ilaahi subxaanahu watacaala ajri iyo abaalmarin fiican uu kaga heli doono. Waxaynu maanta qaadanaynaa, walaalayaal, sifada la yidhahdo asidq, sifada runta. Runtu iyo qofku inuu noqdo saadiq, mid run badan, waa mid aad iyo aad Ilaahi subxaanahu watacaala u ammaanay, rasuulkiisa Muxamedina caleyhi salaatu wasalaam aad iyo aad u ammaanay, oo Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku dhiirigeliyey dadka saadiqiinta ah. Bacd alculamaa waxay tilmaameen sidqigu faa'iidada uu leeyahay aawadeed. Yacnaa nin baa waxa uu ahaa nin aad u macsiyo badan oo aad u xumaan badan. Dabeedna nin caalima ayuu u tegey, waxaanuu ka codsaday inuu u nasteexeeyo oo uu la taliyo oo uu ku waaniyo, yacni waxa weeyaan wax ka saara dhibaatada iyo dunuubta iyo xumaanta uu dabaalanayo. Wuxuu ninkii caalimkaha kula taliyey ninkii talada weydiiyey: calayka bisidq, runta ku dadaal, qof saadiqa noqo oo naftiisa ka dhab sheega oo naftiisa run u sheega oo Ilaahay run u sheega oo ummadda run u sheega. Saadiq noqo, camalkiisa saadiq ku ah oo ku run sheegaya, ficilkiisa saadiq ku ah oo run ku sheegaya. Ninkii sidii buu kaga tegay caalimkii. Waxa bacd alculamaa ay tilmaameen yowm min alayaam ayaa ninkii waxaa soo martay inuu doono inuu khamri cabo. Khamrigii markuu iibsado, koobkii buuxsaday inuu cabo uu doonay, ayaa wuxuu xasuustay dardaarankii iyo ballankii uu ninka caalimkaa la galay oo ahaa inaanu weligii been sheegin. Dadna wuxuu yidhi: haddii maanta caalimkii uu ila kulmo tusaale ahaan, ama uu i arko ama uu iga soo uro yacnaa khamriga aan cabaya, caalimka ma waxaan ku odhan doonaa khamri maan cabin oo been baan sheegi doonaa, ballankii aan la galay oo sidqiga iyo runta ahaana waan ka baxaa. Dabeedna koobkii buu dhigay, sidii buu kaga tegay khamrigii. Maalin maalin dambe ay haddana wuxuu doonay inuu dembi waxa weeyaan markaa ku tallaabsado. Dembigii ayaa dabeedna waxa weeyaan haddana mar labaad uu maaragtay uu xasuustay ballankii uu la galay caalimkii. Dabeedna waxa uu noqday inuu run sheego. Runtaasi waxay kaliftay inuu ku badbaado oo uu dunuubtii ka maaragtay ka fogaado. Dabeedna ninkii wuxuu noqday bacda muruuri zaman, xilli badan dabadeed, wuxuu noqday mustaqiim iyo qof toosan, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan ku toosan waddadiisa, Ilaahayna jala wacalaa ka cabsanaya. Wuxuu ku badbaaday, walaalayaal, runta weeye. Runtu, walaalayaal, waa manjaa iyo badbaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa inagu dhiirigeliyey sidqi. Haddaba run maxaa la yidhahdaa? Runtu waa maxay? Runtu waa qowl lxaq wa mutaabaqatu alkalaam lilwaaqic. Waxaa la yidhahdaa runta waa hadal xaqa oo dhab oo qofku uu sheego, hadalkaas oo waafaqsan waaqaca iyo xaaladda uu ka turjumaya hadalkaasi. Ilahina jala wacalaa sidqiga uu ina amray, faqaala fi kitaabihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wa kunuu maca saadiqiin. Dadkii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyow, Ilaahay ka cabsada jala wacalaa, Waxaad noqotaan kuwa run sheega, kuwa runta sheega la jirkooda iyo macooda noqda. Aayaddan sabab nusuulkeedu waxay ahayd, waxay kusoo degtay arrintii ama yacnaa qisadii Kacab binu Malik radia allahu canhu iyo labadiisii saaxiib, Kacab ibnu Malik iyo labadiisii saaxiib, Hilaal ibnu Umaya iyo Maraarata ibnu Rabiic. Saddexdan saxaabi waxay ku jireen dadkii kadib dhacay qaswadii iyo duulimaadkii Tabuuk loodhan jiray. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam markii uu soo noqday, qof waliba munaafiqiintii Madiine ku hadhay, nin waliba been buu sheegay, nin waliba wuxuu nebiga kaga bixi karo caleyhi salaatu wasalaam buu kaga baxay. Amaa saddexdan saxaabi run ayay sheegeen, rasuulkana caleyhi salaatu wasalaam waxay u sheegeen wax cudurdaara inaanay haysanin, wax cudurdaara inaanay haysanin iyo rasuulka u sheegeen caleyhi salaatu wasalaam. Ita nebigu arrinkooda dib buu u dhigay ilaa Ilaahay arrinkiina uu xukumaayo. Dib u dhacabaa dib ayuu nebigu u riixay caleyhi salaatu wasalaam. 50 habeen ayaan lala hadal. Rasuulku wuxuu amray sala allahu aleyh wasalam inaan lala hadal oo hadalka laga goosto. 50 habeen yaa saddexdaas saxaabi cidi la hadal. Markii toobadooda ay soo degtay aayaddii Ilahay uhi: wacala halaathati laqad taaba allahu cala annabiy walmuhaajiriina waalansaar aladiina tabacuuhu fi saacati alcusra ila aakhirihi, ayaa Allah wuxuu kusoo gebagebeeyey: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wa kunuu maca saadiqiin. Dadkii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, Ilaahay ka baqa, kuwa runta sheegana noqda. Allah wuxuu caddeeyey saddexdaas saxaabi inuu ka toobad aqbalay, waanuu ammaanay Ilaahay subxaana wa tacaala runtii ay sheegeen. Cabdillahi ibni Cabaas radia allahu canhuma marka uu aayaddaas soo mara wuxuu odhan jiray: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wa kunuu maca asaadiqiin, ay kunuu maca Kacbin wa saaxibay. Kacab binu Maalik iyo labadiisii saaxiib ee rasuulku saddexdooda xaaladooda uu dib u dhigay la mac noqdo oo kuwaasi waddaday mareen mara ayuu odhan jiray. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay sidqigu Allah jala wacalaa sifaatkiisa inuu ka mid yahay. Waman asdaqu min Allahi qiila waman asdaqu min Allahi xadiida. Ilaah yaa ka run badan xagga hadalka, Ilaah yaa ka run badan xagga warka jala wacala. Laa axad asdaqa min Allah, qof Ilahay ka run badan ma jiro subxaana wa tacaala. Qofka muuminkii waa qof sidqiga ku sifaysan. Ilaahayna jala wacalaa sidqiga iyo maaratay runta iyo Ilaahay rasuulkiisa waxay ku hadlayaan in la rumeeyo lagana dhab sheego, Allah uu ammaanay dadka muuminiinta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasuu ku ammaanay maalintii Axzaab dadkii muuminiinta ahaa ee ballan qaaday inay shahiidaan oo diinta ay difaacaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday yacni inay dhab tahayna aaminay. Ilahay waa kii hadalkooda ka warramay: hada maa wacadana allahu warasuuluh wa sadaqa allahu warasuuluh. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi, waxay odhanayaan muuminiintaasi: kani waa kii Ilaahay uu noo ballan qaaday iyo rasuulkiisu, Allah iyo rasuulkiisuna run ayay sheegeen. Ilahay jala wacalaa uu ku ammaanay: min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir, buu ilah yihi subxaana wa tacaala. Raggii muuminiinta waxaa ka mid a rag ka dhab sheegay waxay Ilaahay kula ballameen, ballankii ay qaadeen ayay ka dhab sheegeen. Waxaa ka mid a muuminiintii mid markaa waxa weeyaan gutay, yacnaa waxa weye markaa naxbigiisii oo dheeftiisii dhamaystay oo dhintay, iyo mid sugaya shahaadadii, mid sugaya shahaadadii. Sabab nusuulka aayaddaasi waxay kusoo degtay Anas ibnu Nadiir saxaabigii la odhan jiray iyo saxaabadii la midka ahayd. Walaalayaal, sidqigu waa sifaatu alambiyaa, waa sifada sifooyinka ambiyada sifo ka mida weyaan sidqiga iyo runtu. Allahna subxaana wa tacaala in fara badan buu ku ammaanay, in badan oo ka mida ambiyadiisa ayaa Ilahay sidqiga uu ku ammaanay. Wadkur fi lkitaabi Ibraahim inahu kaana sidiiqa nabiya. Waxa aad ku xustaa kitaabkaaga, Nebi Maxamedow, Nabiyullaahi Ibraahim arrinkiisa ku xus. Wuxuu ahaa Nebi Ibraahim sidiiq, mid run badan ayuu ahaa, rumayn badan, run sheegid badan, Allah warkiisana rumeeya, dadkana u run sheega, nebina uu ahaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Allah wuxuu ku ammaanay Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam: wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacd wa kaana rasuula nabiya. Waxaad ku xustaa kitaabka Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Nebi Ismaaciil wuxuu ahaa mid saadiqa alwacd, mid ballanqaadkiisa ka dhab sheega ayuu ahaa. Wa kaana rasuula nabiya, waxaanuu ahaa rasuul iyo nebi ayuu ahaa Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii Ilaahay uu imtixaamay jala wacalaa ee gabadhii Imra'atu Alcasiis ay ka doontay nafteeda, dabeedna markaa xumaanta naftiisa ay ka doontay, dabeedna uu diiday, waa kii boqorku xidhay. Waxaa Ilahay qur-aanka uu inaga warramay suuratu Yuusuf qisa aad iyo aad u cajab badan, qisatu Nabiyullahi Yuusuf fii suurati Yuusuf uu Ilahay inoogu sheegay. Waxaa la soo galay jeelka laba nin, wa dakhala macahu sijn fatayaan. Jeelka waxaa la soo galay buu Allah yidhi laba nin, laba dhalinyara. Labadii dhalinyarada ahaabaa riyooday. Mid wuxuu ku riyooday isagoo waxa weeyaan madaxiisa markaa yani la xiray oo waxay markaa Shimbir ay madaxiisa wax ka cunayaan. Midna wuxuu ku riyooday isaga oo markaa sayidkiisa khamri u shushubaya. Deeta Nabiyullahi Yuusuf mid wuxuu ugu awilay, sida Ilaahay Qur-aanka uu inoogu sheegay aayaadka, in markaa la dili doono, dabeedna la deldeli doono kii ku riyooday madaxiisa inay shimbiro wax ka cunayaan. Kii markaa kalena wuxuu ugu riyooday inuu badbaadi doono. Markaasaa dabeedna kii uu yacnaa ugu riyooday, ku riyooday yacnaa inuu ugu fasiray inuu badbaadayo, ayaa wuxuu ku yihi: "Rabbiga agtiisa igu xus, bal marka sayidkaaga aad u tagto ixus." Allah waa ka Qur-aanka ku sheegay: "Fa ansaahu shaytaanu dikra rabbi falabitha fi sijni bidca siniin." Ila shaydaankii baa ilowsiiyey inuu xusuusto Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Deedna Nebi Yuusuf jeelka wuxuu kusii nagaaday muddo dheer. Allah wuxuu inoo sheegay inuu boqorkii riyooday oo riyo markaa cajab badan uu ku riyooday. Riyadii markii uu dadkii yidhi ii fasirana, ay idhahdeen: "Wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin." Annagu riyooyinka tafsiirkooda ma garan karno oo riyada sida loo fasiro ma naqaano. Allah wuxuu inoo sheegay oo halkaan u socda ah maxalu shaahidka, ninkii baa xasuustay Nebi Yuusuf. Dabeedna wuxuu yihi: "Aniga ayaa idin sheegi riyada e idira." Markuu Nebi Yuusuf u yimid wuxuu yihi: "Yuusufu ayuha sidiiqu aftinaa fi sabci baqaraatin simaanin ya'kuluhuna sabcun cijaaf." Nebi Yuusufow, ayuha sidiiq, kaaga runta badanow. Wuxuu ku sifeeyey Nebi Yuusuf calayhi salaam ama uu ku tilmaamay inuu sidiiq yahay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Sida aawadeed, walaalayaal, waxa weeyaan yacnaa maaragtay sidqigu waa sifadii ambiyada, waa sifadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Khadiija radia allahu canha markii rasuulka waxyigu uu kusoo degay sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markii uu naxay ee uu argagaxay, waxay tihi: "Kala laa yukhzika Allahu abadan." Ilaahay weligii ku hoojin maayo. "Inaka lataxmilu lkalla." Waxaad qaadaa dadka daalan baad u nusraysaa, ducafadaad u gargaartaa. Markaasaa waxaa ku jirta sifaadka nebiga ku ammaantay: "Inaka latasduqu alxadiid." Warkaad ka dhab sheegtaa, saadiq baad tahay, aan weligii warkiisa ka been sheegin, Allahna subxaana wa tacaala ku hoojin maayo. Markaa sidqigu, walaalayaal, waa manjaa, waa badbaado. Waa ka Nebi Moxamed caleyh salaatu wasalaam Khadiija ay tidhi: "Allah wuxuu kugu badbaadinayaa sidqigaaga iyo runtaada." Sidqiga iyo runta, walaalayaal, uu noocyo badan yahay. Waxaa ka mid a noocyada sidqiga alsidqu maca Allah, alsidqu maca annaas, alsidqu maca annafs. Qofku Ilahay inuu u dhab sheego oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu saadiq u noqdo, mid Ilaahay subxaana wa tacaala u run sheego, Allah ballanka uu la galo iyo wuxuu ku ballan qaado mid ka dhab sheega, iimaankiisa ka run sheega, camalkiisa saalixa ka run sheega, inuu noqdo qofka mu'minkii wey. Sidqu maca Allahina waa maxay? Waa alikhlaasu alcamal lilahi caza wajal, inuu Ilaahay camaladiisa dhammaantood Ilahay inuu gooni yeelo, oonu camalkiisa kaga doonin ama camalkiisa aanu soo gelin istusnimo iyo sumcad ciduu kaga doono aanay jirin. Camalkiisa iyo niyadiisu way noqotaa mid khaalisa. Waxaa ku soo aroortay Imaamu Nasaa-i sunankiisa, Sunan Nasaa-i, bisanadin saxiix, rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin ayaa u yimid nebigoo dagaal ku jira, safka gaalada ka soo baxay. Deetana wuxuu yihi: "Kiinee Moxamed ah?" Rasuulka ayaa farta loogu fiiqay calayhi salaatu wasalaam. Deeta rasuulka markii uu yimid wuxuu yihi: "Yaa Rasuul Allah, a uslim huma uqaatil am uqaatil huma uslim?" Rasuulkii Allow, miyaan dagaalamaa, miyaan islaamaa markaasaan dagaalamaa, mise intaan dagaalamo baan hadhow islaamaa? Nebigu wuxuu yihi: "Aslim huma qaatil." Islaamoo dabeedna dagaalan, leanno haddaad dagaalanto adigoon islaam ahayn oo aad dhimato, alla wax macno oo aad leedahay ma jirto. Nin gaalnimo ku dhintay ayuunbaa tahay, wax alla wax kuusoo kordhaya ma jirto. Saxaabigu waa islaamay, ila saxaabi buu hadda noqday, wuu islaamay, waa shahatay. Kadib dagaalkiibuu galay isagoon Ilaahay subxaana wa tacaala kubkiisa weyse u marin, Ilaahay aan sujuud qura u sujuudin baa markuu islaamnimadii qaatay isla markiiba dagaalkii bilaabmay ayuu galay. Dagaalka jawladii hore iyo qeybtii hore ayaa dhammaatay. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu fadhiistay si uu saxaabada ugu qaybiyo qaniimadii. Saxaabigan hadda muslimka ah ee cusub, islaamnimada ku cusub, laakiin iimaankiisu cajaa'ibka uu qabo, ayaa waxay nebigu qaniimadiisi u siiyey. Suu yihi: "Maa hada ya Rasuul Allah? Waa maxay arrinkan, rasuulka Allah?" Nebigu wuxuu yihi: "Hada qismuka min alghaniima aw hada nasiibuka min alghaniima." Waa qeybtii iyo dheeftii qaniimada aad ka heshay. Qaala: "Wallahi ma lihada itabactuk, inama itabactuka an tunaadiya fi ljihaad faujiibak fauqaatila fi sabiili illah huma urmaa bisahmin ilaa haahuna, wa ashaara ilaa naxri, huma alqa allaha faaqula fiika wa fii rasuulika qutiltu." Rasuulkii Alla, anigu kuuma soo raacin, ayuu yihi, qaniimo iyo maal, waxaanse kuu soo raacay inaad jihaadka noogu baaqdo, dabeedna aan ku ajiibo, dabeedna aan dagaalamo, Oo Ilaahay dartii aan u dagaalamo, dabeedna halkaa leeb dhuunta laygaga dhufto, dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala aan la kulmo, dabeedna aan idhahdo: Rasuul Ilaahay oo adiga dartaa iyo nebigaaga Moxameda caleyh salaatu wasalaam adeecidaan adeecay baa la iisoo diray. Saxaabadii way la yaabeen iimaanka saxaabiga, isagoo cusub hadda un islaamay, un weligii cibaadaysan, sida iimaankiisu cajiibka uu yahay. Dagaalka qaybtii labaad baa nebigu bilaabay sal Allahu alay wasalam. Saxaabigii baa rasuulka loo keenay isagoo la sido oo halkii uu farta saaray leebkii kaga yaalo oo dhintay. Nebigu wuxuu ihi: Ahuwa huwa? Ma ninkii imika ii yimid ba? Qaaluu: Huwa yaa rasuula Allah, rasuulka Allah haa bay ku yidhahdeen, waa isagii. Nebigu wuxuu ihi: Allahuma hada cabd. Rasuulku wuxuu ihi sala Allahu alay wasalam: Sadaqa Allah fa sadaqa Allahu macah. Saxaabigani run buu sheegay, Ilaahayna Ilaahay buu run u sheegay. Sadaqa Allah, Ilaahay buu run u sheegay, fa sadaqa Allahu macah, Ilaahayna uu u rumeeyey subxaana wa tacaala. Rasuulku waa kacay, faqaala calayhi salaatu wasalaam: Allahuma hada cabduk jaaa liyuqaatila fii sabiilik wa ana shahiidun calaa dalik. Ilaahu, kani waa addoonkaagii, wuxuu u yimid inuu adiga daraaddaa u dagaalamo, aniguna markhaati baan ugahay baa nebigu yihi sal ly slam. Saxaabadu waxay dhahdeen: Dhammaantay waxaanu tamaninay in halkaa ninkaana lagu bedelo, waayo rasuulku cidduu u markhaati furaa sala Allahu aleyh wasalam waa cid guulaysatay oo jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo raalli ahaanshihii Ilaahay jala wacalaa ku fawsday oo ku liibaantay. Walaalayaal, markaa sidqu maca Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala in loo dhab sheega, waa min afdali anwaaci sidq, noocyada sidqiga ka ugu fadliga badan leh weeye. Sidqiga labaad waxa weeye asidqu maca annaas, dadkii in loo run loo sheego oo ruuxa mu'minkii uu noqdo ruux dadka run u sheegaya markuu u warramayo, markuu la shaqaysanayo, markay shaqo u dirtaan, markay camal u dirtaan, markay ammaano u dhiibtaan, markay war iyo sir ku xifdiyaan. Qof saadiq ah oo ummaddii run u sheegaya waa inuu noqdaa qofka mu'minka ah, macnaa waa inuu saadiq noqdaa. Nebiguna sala Allahu alayhi wasalam sidqiga, sidqu lxadiid, rasuulku waa ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waxau yihi calayhi salaatu wasalaam: Ina asidqa yahdi ila albir, wa ina albira yahdi ila aljanna, wa ina arajula layasduq xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Riwaayadka qaarkood: wa ina arajula layasduq wayataxaraa bisidq xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Runtu waxay dadka ku hanuunisaa samafalka, samafalkuna wuxuu qofka ku hanuuniyaa ayuu tusaa waddada jannada. Qofka muslimka ahina run buu sheegaa, runtana uu ku dadaalaa ilaa Ilaahay agtiisa jala wacalaa looga qoro sidiiq, run badane ilaa looga qoro. Marka qofka muslimkii waa saadiq, waa qof dadka run u sheegaya oo aan been u sheegahayn. Sidqiga qeybta saddexaad, walaalayaal, waa asidqu maca nafs, qofku naftiisa inuu run u sheego. Oo qofka muslimkii ma aha qof naftiisa khiyaameynaya, waa qof ceebihiisa garanaya, waa qof qaladadiisa garanaya dabeedna saxaya, waa qof og inuu yahay qaasir, qof gaaban, yana waxa weye camalkiisu gaaban yahay, dunuubtiisu fara badan yihiin, camalkiisa saalixiina mid wada dabooli kara dunuubtiisa inaanu ahayn. Qofka mu'minka waa mid garanaya. Qofka mu'minkii waa mid xalaal miirad ah oo saadiq u ah camalkiisa oo ka dhab sheegaya camalkiisa. Ka nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: Dac maa yuriibuk ilaa maa laa yuriibuk, fa ina alkadiba riiba waasidqu dumaaniina. Ka tag baa nebigu yihi sala Allahu alay wasalam waxa kaa shakisiiya oo u tag waxa aanad ka shakiin, waayo beentu waa shaki, sidqiga iyo runtuna waa tumaaniina iyo xasilooni. Walaalayaal, sidqiga fadligiisa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ammaanay, inuu Ilaahay jala wacalaa ku ammaanay cidda mutaqiinta ah ee ku sifaysan yacnaa runta. Allah wuxuu inoo sheegay jala wacalaa inay dadka Alla ka cabsiga lihi yihiin dadka jannada markaa gelaya, dadka jannada gelayana inay yihiin dadka saadiqiinta ah. Jazaaga iyo abaalgudka sidqigooda iyo runtooda ay ku heleen iimaankooda ay ka dhab sheegeen, Allah ay u run sheegeen, yacnaa kitaabkiisa ay markaa rumeeyeen, rasuulka sala Allah alay wasalam ay rumeeyeen, rumayntay rumeeyeen ay ka dhab sheegeen, qaadashada nebiga sala Allahu alay wasalam amarkiisa iyo sunnadiisa ay qaateen ay ka dhab sheegeen. Allah uu ku ammaanay. Qaala Allahu fi kitaabih: Ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuttaquun. Kuwaasi waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u run sheegay, waa kuwa saadiqiinta ah, kuwaasi waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya baa rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Allah jala wacala wuxuu sheegay maalinta qiyaamaha in lagu nabad galo oo lagu badbaado sidqiga. Faqaala Allahu fi kitaabih: Qaala Allahu hada yowm yanfacu asaadiqiina sidquhum, lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, radia Allahu canhum waraduu canh, dalika alfawz alcadiim. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi maanta waa maalinta dadka saadiqiinta ee runta sheegaa Au badbaadinayo, yacnaa ama uu anfacayo sidqigoodii iyo runtoodii uu anfacayo. Waxay leeyihiin jannooyin iyo beero hoostooda ay dareerayaan webiyaal ay hoostooda dareerayaan, waa kuwa ku waaraya. Ilaahayna raalli buu ka yahay, iyaguna Ilahay raalli bay ka noqdeen. Dalika alfawzu alcadiim, taasi waa liibaan aad iyo aad u weyn ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: taxaraw sidq wa in ra'aytum ana fiihi alhalaka fa ina fiihi najaah. Waa runta ku dadaala baa nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam, runta ku dadaala, waayo run walow runta haba aad u aragtaan inaad ku halaagsamaysaan. Yani haddii xataa runtu naftiina ay galaafanayso oo runtu mid aad ku dhimanaysaan xataa oo laydinku dilaya ay tahay sheegidoodu, sheega baa nabigu yihi sal alla alay slam, waayo runta waxaa ku sugan najaah iyo badbaado ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa aawadeed walaalayaal, runtu fadaa'il fara badan ayaa ay leedahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ammaanay, rasuulkiisa Muxamedihina sala allahu alayhi wasalam wuu ammaanay. Dadka saadiqiintiina waa kuwa badbaadaya fi dunyaa wa fi alaakhira, adduunka iyo aakhiraba waa qaar badbaadaya. Waa qaar dadka saadiqiinta ah sidqiga iyo runtu waxay u dhabsha waxay yana u horseedaa inay adduunyada ku noolaadaan sacaada iyo liibaan, inay ku noolaadaan adduunyada raaxat albaal, yacnaa qaar qalbigoodu uu yahay markaa mid degan oo xasiloon. Maxaa yeelay sida nebigu sheegay sala allahu alay wasalam, runtu waa tumaaniina iyo xasilooni qofku aanu ka baqayn hadalkan uu yidhi caaqibadiisa iyo cidhibtiisa. Waxaana culimmada, yani dadkii salafka qaarkood ay ahaayeen erey kastoo afkooda ka soo baxa qaar ka dhab sheega, haddii Ilaahay uu weydiiyana jawaabtooda diyaarsada. Yani caalimkii la odhan jiray Ibnu Daqiiq Alciid raximahullah ayaa laba nin kala xukumay maalin intay isula xukun yimaadeen. Mid baa dabeedna wuxuu yihi: waad iga eexatay ayuha alcaalim, maanigaad sidaa igu tiri? Yuu yihi: wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, 40 sano eray afkayga kama soo bixin, hadduu ka soo baxo jawaabtii aan ku jawaabi lahaa amaama Allah subxaanahu wa tacala, alla hortii ayaan diyaarsaday. Markaasaadna maanta leedahay waad eexatay. Dadkii salafka ahaa iyo dadkii khayrka badnaa walaalayaal sidaas ayay ahaayeen, dad waxa weeyaan hadaladooda u kaantaroola, hadaladooda waxa weeyaan markaasi yacna waxa weeye hubsada, Ilaahayna jala wacalaa agtiisa waxay kaga jawaabayaan diyaarsada. Nabiguna sala allahu alay slam wuxuu sheegay kelmad qofku si fudud uu isaga yidhi oo been inay tahay laga yaabo oo aan u aaba yeelin, sababteeda inuu naarta ugu dhaadhaco 70 sano in ka badan. Axaadiidta qaarkood waxaa ku soo aroortay in ka fog intay isu jiraan cadeedka dhaca iyo cadeedka soo baxu ayaa nebigu yihi sal allahu alay wasalam. Sidqiga iyo runta walaalayaal aynu ku dadaalno, ay noqono qaar shaqada loo dirto ka run sheega, qaar hadalkooda ka dhab sheega, qaar la dhaqanka dadka ka dhab sheega, qaar naftooda u run sheega, qaar iimaanka iyo islaamnimada ay ku abtirsanayaan ka dhab sheega, qaar mas-uuliyadda iyo xilka loo dhiibo ka dhab sheega. Ay noqono qaar saadiqiina. Ilahay sidqiga runta haynagu arsaaqo. Taasaan kusoo koobayna, wabilahi towfiiq, wa sala allahuma calaa nabiyina Maxamed alih saxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
أفزع إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي، فعفوك عن ذنبي أجل وأوسع. إلهي